Liiska senatarada aqalka sare ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo in muddo ah la filayay ayaa saacadaha soo socda la filaya in la shaaciyo. Waryahayaga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Hirshabelle, taliska booliiska, saraakiisha AMISOM ee Sector 5 iyo howlwadeennada xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa kulankan muhiimka ah ee amniga warbixin guud ugu dhageystay saraakiisha hay-adda amniga Hirshabelle, iyadoona uu kulanka looga hadlay ammaanka deegaanada Hirshabelle, saameynta howlgallada qorsheysan, adkeynta amniga musharaxiinta iyo xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay ka dhacayaan doorashooyinka. Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa madaxweynaha la wadaagay howlgallo qorsheysan oo ay hay-adaha ammaanka sameeyeen si loogu shaqeeyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn saraakiisha amniga faray inay labalaabaan howlaha shaqo ee loo igmaday iyo adkeynta amniga guud. Marka uu soo gabagaboobay shirka ayaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ka warbixiyey muhiimadda shirkan loo qabtay.
Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda amniga, saraakiisha iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama Hirshabeelle ay guda galayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh oo yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta ee cadowga ee nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo hadday ahaan lahaayeen inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahadcelinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka ee maanta oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa laga soo saaray ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka amniga, laguna faaqiday inay aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ee keensanaya ilaalada u ah, in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaaday doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga, waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah. Hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta, annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna, in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka. Lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan, si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed. Waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa musharaxiinta inay nagala qayb qaataan adkeynta iyo xaqiijinta amniga, taasoo ay uga qayb qaadan karaan in ciidamada ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin, guryaha iyo meelaha.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.